Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: sidee maalinta koobaad ee Ciidul Adxa looga dabaaldegaya magaalada Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaaday inuu ceebeynayo cid kasta oo ku lug yeelata arrin uu si weyn kaga dhiidhiyey Cali Jayti oo dhisanaya madaxtooyada Hirshabelle State xilli xiisad culus ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo ku dhawaaqay shirweyne loo dhan yahay oo dib heshiisiin iyo wadatashiya, iyo William Ruto oo ka hor yimid qorshe ay damacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Sidee maalinta koowaad ee Ciidul Adxa looga dabaaldegayaa Muqdisho? Shacabka magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa saaka si weyn ugu dabaaldegaya maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo fantasiyo ballaaran oo arrintaasi ku saabsan laga dareemaya caasimadda. Dadweyne isugu jira rag, dumar iyo caruur ayaa saaka markii waaga uu baryey waxay u dareereen masaajidda iyo goobo kale si ay ugu soo tukadaan salaada Ciidul Adxa. Salaada kadib waxaa waddooyinka magaalada isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jira rag, haween iyo caruur, intooda badan ku labisan dhar qurux badan oo noocyo kala duwan leh, kuwaasoo isku booqanaya guryaha iyagoo isugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda. Waxaa si aad la isugu soo dhaweynayaa macmacano kala duwan oo loogu talagalay munaasabadda ciidda, sida xalwada, buskudka, doolshada iyo wixii lamida. Dadka qaar ee awoodda u leh ayaa ku mashquulsan qalidda xoolaha udxiyadda si ay ugu sadaqaystaan dadka masaakiinta ah iyo kuwa deriskooda, iyagoo kala qayb qaadanaya farxadda iyo dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaana dadka guud ahaan wejiyadooda ka muuqda farxada fara badan. Wadooyinka, suuqyada iyo xaafadaha ayaa waxaa sidoo kale saaka lagu arkayaa caruur aada u fara badan oo qaarkood waalidiintoodu ay daadihinayaan, kuwaasoo ku labisan labis qurxoon, iyagoo intooda badan caruurta ay wataan waxyaabaha toyska loo yaqaano oo caruurta ay ku cayaaraan. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda Carafo, waxaanuu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxaanuu si weyn kaga hadlay khudbadiisa musuq maasuqa. Madaxweynaha ayaa dadka u caddeeyey siday kaga go-an tahay inuu suuliyo musuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha, isagoo ku goodiyey in qof kasta la baari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka xildoonka ee doonaya in loo magacaabo goobaha dhaqaalaha uu ka soo galo ku tilmaamay kuwa u badan tuugo. Waxa uu cad ku maray in xatooyo dambe aan laysaga hari doonin, isagoo fariin u diray odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ka nabdooniya dadka lagu soo qabto kiisaska xatooyada. Madaxweynaha ayaa wacad ku maray in la ceebeyn doono oo la karaamo tiri doono qofkii lagu qabto ama lagu helo xatooyo xoolo dadweyne. Waxa uu sheegay in diinteenna suuban wax ay diiday aysan dowladdiisu ogolaan doonin. Dhinaca kale, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa Beledweyne ka dhagax dhigay madaxtooye cusub oo maamulkiisa Hiiraan State uu yeelanayo. Cali Jeyte Cismaan oo wacad ku maray in reer Hiiraan ay dhisan doonaan madaxtooyada oo ay ugu sawiraysan ka noqon doonin ayaa waxa uu sheegay in hadda ay ka baxayaan tabasho ay qabeen tan iyo xurnimadii dalkan. Guddoomiye Cali Jeyte waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay nin dan gaara ka leh reer Hiiraan, isagoo qaatay dhowr tusaale oo eedeyntiisa uu soo daliishaday. Waxa uu sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed intii talada dalka uu hayay uu laba gobol ka dhigay Hiiraan, iyadoo gobolka cusub xilligaas caasimad looga dhigay Buulo Burde, siduu hadalku dhigay Cali Jeyte. Ha yeeshee waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka kala wareegay Sheekh Shariif uu diiday digreetadaas. Waxaana sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in degmooyin ay ku jirto Kaaxada oo Muqdisho ka tirsan, islamarkaana ay sharciyeysay dowladdii Sheekh Shariif uu ogolaaday, balse reer Hiiraan uu u diiday xaqoodii. Ugu dambeyntii, guddoomiye Jeyte waxa uu sheegay in reer Hiiraan siyaasiyan wax loogu diidan yahay, laakiin aan sharci wax loogu diidanayn.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee dhowaan Axmed Madoobe uu u magacaabay gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ayaa gaaray degmada Garbahare ee gobolka Gedo. Guddoomiye Shimbir oo dhowr jeer maamulkii hore ee gobolka uu kor istaagay inuu tago halkaas ayaa ugu dambeyn waxa uu gaaray shalay, iyadoo si weyn loo soo dhoweeyey. Guddoomiyaha ayaa sheegay in maamulkiisa cusub uu qabanayo shirweyne loo dhan yahay oo dibshisiin iyo wadatashiya. Cid walba oo reer Garbahareya waxaan rabaa inay timaado oo xor ay u tahay in ay yimaadaan shirkan yare. Waxa uu ballan qaaday inaysan mar dambe dhici doonin shakhsi siyaasi ah oo laga celiyo gobolka Gedo, sida maamulkii hore oo dhowr jeer uu ku sameeyey guddoomiyahan. Guddoomiye Shimbir ayaa sidoo kale halkaas waxa uu ka wadaa kulamo uu la leeyahay siyaasiyiinta, odayaasha iyo saraakiisha deegaanka, kuwaas oo uu kala hadlayo siday ula shaqayn lahaayeen maamulkiisa cusub. Shimbir ayaa dhowr jeer hore ugu fashilmay inuu tago magaalada Garbaharey kadib markii ay sortaag ku sameeyeen xubno ka tirsan maamulka hore ugu magacawnaa gobolkaas iyo dadka deegaanka. Si kastaba, ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga waxaa lagu qanciyey dadka reer Garbaharey oo horay saluug uga muujiyey siyaasadda Axmed Madoobe. Mana jiro wax waro ka soo baxay maamulkii hore ugu magacawnaa gobolka ee diiday socdaalka maamulka cusub. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS ee ururka Midowga Afrika, kuwaasoo la filayo in dalka ay ka baxaan 2024. Ruto oo waraysi siiyey telefishinka caanka ah ee France 24 ayaa ganafka ku dhuftay arrintaas, waxaanuu tilmaamay in laga yaabo in ciidankiisa ay sii joogaan Soomaaliya kadib marka uu soo dhammaado howlgalkan oo qaatay in ka badan 15 sano. Madaxweynaha Kenya ayaa sababta ku sheegay in Al-Shabaab laga yaabo inay dib u soo laabtaan islamarkaana ay qabsadaan dhulka ballaaran ee haatan laga saaray. Sidoo kale waxa uu xusay in dalalka safka hore, gaar ahaan Kenya, Etoobiya iyo Uganda, ay gaareen go'aan ah inay kusii nagaadaan Soomaaliya si loo tirtiro maleeshiyada Shabaab. Waxa uu intaas ku daray in maleeshiyada Shabaab ay caqabad ku tahay guud ahaan gobolka, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in si wadajira looga hortago. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhammaadka bishan Juun lagu wado in dalka ay ka baxaan 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS, taasoo qayb ka ah qorshaha ka bixitaankooda Soomaaliya. Si kastaba, tayada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo baxday howlgallada military ee ka bilowday gobolada dalka, taasoo muujisay in ciidamada Soomaalidu ay isku filan yihiin haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.